Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Makhyaarta sharafta iyo milgaha leh na daawanaysaay meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa safar ku joogay oo socdaalla ku marayey meelo ka mid ah geyiga Somaliland Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ka mid ah dadka Soomaalida ah ee farakutiriska ah ee aanu u aqoonsannahay inaannu u hibayno ereyga indheer garad. Waxaa sunno wanaagsan ahaa oo markaasi aad nooga barateen mar kasta oo Profesor Samatar uu yimaado arlada inaannu markaasi ka xog waraysanno camuuro ku saabsan socdaalkiisa iyo waxyaalaha iyo siyaalaha uu ku arkay intii uu joogay waddanka Somaliland. Kusoo dhawow Profesor Samatar barnaamijka.
Maxamed, mahadsanid.
Waa sunno wanaagsan mar kasta ood waddanka timaado haddii aanu nahay bahda Star TV caaday noo ahayd inaanu kugu soo dhaweyno waddanka iyo codbaahiyaha Star TV, isla mar ahaantaana aanu kaala sheekaysanno waayahaaga iyo ka waddanka Somaliland iyo ka caalamkaba. Hadda dhowaan ayaa timi waddanka Somaliland, maxay ahayd ujeeddada safarkaagu? Xaggeese aad tagtay oo aad gaadhay?
Maxamed, horta dee bismillahi raxmaan iraxiim, waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo ummadda ballaadhan ee sharafka badan leh ee reer Somaliland, bari iyo galbeed inta u dhaxaysa dhammaantoodba inaan salaamo ayaan jeclahay. Xiisuhuna ku soo noqoshadana xiisahaygu mid dhammaanaya ma aha. Wakhtiga sanse waxaan u imid in aan dad dee waddankiina kolba halkuu maraya aan indhaha ku qabto. 6 bilood baan idinka maqnaa. Meelaha qaarkoodna aan tago oon Hargeysa intaan ka tago dee aan la soo seexdo, wax la soo cuno oo aan soo dhegaysto. Marka galbeed Awdal baan aad u maray, Gabiley waan maray, laakiin Awdal degmadeeda ayaan aad u maray oon dhex galay. Waxaan tegey ilaa Lowyacaddo baabuur, magaalo Saylac baan tagnay, Boon baanu tagnay, waxaan tagnay maxaan ku magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Lughaya, Farda Lagu Xidh oo laga yaabo dadka badankiisu inaanay arag, Fadhi Wanaag meel la yidhaa ka tirsan Awdal, Carro Wareen, Xeego magaalo yaroo la yidhaayo dad ku shirayeen oonu wakhti u helnay inaanu la sheekaysanno.
Oo wuxuuba ka tirsan
Dhul badan oo caynkaasa ayaan soo maray oo Awdal ku yaallo ballaadhan. Waxaan soo arkayna wax wanaagsan iyo waxaan ka naxo labadaba.
Waa tahay.
Waxaan soo arkay dee dad qalbigoogu furan yahay, Somaliland u hanuunsan, waddankani inuu badhaadho uu sii socdo doonaya, maalin walba ku hamiyaya intii tamartoodu ay tahay inay waddanka dhismihiisa ka qayb galaan yaan soo arkay. Waa waxa lagu farxo iyo deeqsinimo aan la arki karin, dad masaakiina waxba haysan oo waxa yar ay haystaan markiiba ku soo hordhigayo oo adiga kugu casuumaya ayaan soo arkay, kugu martiqaaday.
Ku marti qaadaya.
Carrawareen, Lughaya, Saylac, maxaan ku dhahayey, Boon iyo sidaasoo midhan bay wada ahayd, Farda Lagu Xidh, sidaasoo midhan bay ahaayeen. Marka taasi wax lagu farxo, laakiin waxaa kaloon arkay markaad dhulka sidaa u marto taaka taako baahi kaa nixinaysa, kaa cabsiinaysa, dadkoo u haysta in la iloobayba oo aan Hargeysuun dowladdii ay intay ku soo ururtay iyaduna sheekaysanayso, inta baayac mushtariga iyo inta waxbaratay iyo inta dowladda haysa ayaguna sheekaysanayaan oo isku wareegayaan. Marka waxaan soo arkay dhul biyo la'aantu ay faraxun ku hayso, abaaraha wixii ka soo hadhay weli ay dharbaaxadeedii taallo, gaajada taalla, dhakhtar la'aanta taalla yaan soo arkay. Waxaan soo arkay magaalooyin laga yaabo 4000 oo qof inay ku nool yihiin, oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Gabra Dahar. Ya Gabra Dahar waxa weeye meel ballaadhan, aad loo degay, xoolo yaalaan, dadku ay dhiseen, laakiin xeradii bilayska oo ka burburtay oo saqafkii ku soo dhacay, ya oo baabuurkii ay dee ku doonanayeen dadka dembiga gala aanu jirin, oo dadka dembiga gala halkii lagu xidhaya ay burburtay. Marka xeradii bilaysku saa ay uga baabaaday. Marka baahi badan ayaan soo arkay oo aniga aad iga cabsiisay. Dee waana ta loo baahan yahay dowladdu inay wax ka qabato, iyada iyo ummaddu intay isku biiraan in loo soo jeesta howlaha horumarka ah ayaan soo arkay.
Waa tahay. Waxaad imika tagtay dhinaca gobollada galbeedka Somaliland. Safaradaadii horena Bari ilaa galbeed baad galaabixin jirtay. Hadda qorshaha ma kugu jirtaa dhinaca bariga inaad u jeesato?
Anigu waxaan rajaynayaa, aan ku talagalsanahay howlaha Maraykan iga yaalla inaan iska dhandhamiyo, iska hagaajiyo, iska ururiyo. Laakiin markaan soo noqdo, haddii la yidhaha Sebtembar, halka ugu horreysa waxa weeye inaan bari u baxo oo Ceerigaabo ugu yaraanan gaadho. Haddii aanan Ceerigaabo dhaafin oo aanan Laasqoray iyo Badhan iyo Ceelaaye iyo dee inaan gaadho xuduudkii Somaliland ilaa halka ugu dambaysa. Halkanba waan iga gaadhay oo tegey dee ilaa Lowyacado. Marka waxa weeye Sebtembar iyo ballanku bari oo taaka taaka loo maro. Waxaan doonayaa, maxaan ku dhahay, for example, meel si wanaagsan lagu soo dhoweeyey oo caano geel oo imika la soo lisay oo xoorkii dul socdo oo diiran aanu ku cabnay, weligeyna aanan hore u tegin, laakiin berigii hore markaan wareegaya aan soo maraan doonayaa inaan dib ugu noqdo. Maxaan ku idhaahayey, magaalooyin caynkaas oo qurux badan oo dadku daacadnimadooda iyo deeqsinimadoodu ay tahay midaan la qiyaasi karin. Gar Adag ayaan doonayaa inaan tago oo aniga meel gooniya igaga taalla sidii lanoo soo dhowey. Yuflow inaan soo arko dhulkii caynka ah bariga ahaa, Sanaag, gobolka Soolna oonan tegin. Wakhtiga soo socda Sebtembar way ii xidhan tahay inaan halkaa tagoon dadkii soo arko, Laascaanood iyo hareeraheyga oon soo sheekaysano.
Tahay sida aynu la soconno, 4tii sannadood ee ugu dambeysay kol kasta waxaad ku soo noqotaa waddanka oo aad safra ku marmartaa, dadkana la kulantaa. Waxyaalaha ugu waaweyn, adigoo markii hore waddanka muddo dheer ka maqnaa, waxyaalaha ugu waaweyn ee aad is leedahay waad ka baratay oo waad ka ogaatay dalka iyo dadka, maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mida uguba horreeya markaad gudagasho ee dadka caadiga ah ee magaalooyinka yaryar, daabiyadaha yaryar ee 200 oo qof ay ku nool yihiin aad tagteed, wax la cunteed, la fadhiisateed, la sheekaysato, wax Somaliland dadkaygu ay iskaga mid yihiin baa jira oo badan. Waxaa ugu horreeya xaggayga deeqsinimadooda. Waa dad sharaf jecel, iyagoo gaajoonaya waxa yar ay haystaan ee maalintaa cunayaan horta adiga ku siinaya, kugu soo dhoweynaya. Yacni deeqsinimadoodu waa waxaan anigu aad iyo aad ii taabatay. Taasi waa kow. Anu waxaan qabaa dadka shicibka ee caadigii inay yihiin dad doonaya waddankoogani inuu dhismo, uu degdeg u boodo, ya oo iyaguna waxay intay taagtooda tahay waxay gelin karaan ay geliyaan, iyagana dee lagu soo celiyo, ya maxaan ku dhahay, in caafimaadkoogii iyo iskuulladii iyo biyihii iyo arrimaha caynkaasi, waddooyinkii. Iminka dhulkaa galbeedkan soo maree, maxaan ku dhahay, aan kuu sheegayay, magaalo waddadeedu aanay dhibaato lahaynin ma jirto, sida lagu tagaana ay kadeed tahay. Marka waxaan soo arkay dad baahi badan oo u baahan in degdeg muruqa iyo maskaxda iyo kartida Somaliland inta la iskugu geeyo loo soo jeesto dadka caadiga ah noloshoodu waxay tahay, oo horumar dhaqaale oo ugu horeeyo, horumar caafimaad uu ku xigo, horumar waxbarasho ay ku xigto, waddooyinkii loo dhiso. Taasaan soo arkay. Laakiin deeqsinimadooda iyo waddanka jacaylkiisa iyo hamadda ay u hayaan in hore loo socdo waa waxaad aad iyo aad ugu khushuucayso.
Waa tahay, Somaliland waxay ku taallaa gobolka Geeska Afrika. Gobolkan Geeska Afrikana 100kii sane ee ugu dambeeyey waxaa ka dhisaalaa colaado sokeeye iyo kuwo shisheeyeba lahaa. Sanadihii ugu dambeeyeyna waxaa ka jira isbeddello waaweyn baa ka socda oo la odhan karo meelaha qaar laabtaa bay la soo kacayaan, sida waddanka Etoobiya oo kale oo aad haatan moodo inuu higsanayo inuu noqdo awoodda gobolkan Geeska Afrika saameynta weyn ku yeelan doonta xagga dhaqaalaha iyo milatariga iyo tirada dadka koboca faraha badan ee ka jiro. Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyada lafteedu ku guulaysatay inay xoogag isdiidooyin dhex yaallaan ka faa'iidaysato oo dalkeeda ay keento. Waxyaalahaasoo dhami saamayn togan iyo tu tabanba waxay ku yeelanayaan Somaliland. Xaggee la odhan karaa susunkaa isbeddelka ah ama qulqulkaa isbeddelka ahi xaggee buu ku jihaysan yahay oo u socdaa?
Ma Soomaaliya mise Geeska Afrika inta kale ee ku nool? Soomaaliya hadday noqoto, Somaliland way dhaaftay oo meel ka sarraysa ayay Somaliland gaadho. Dee waanigaa dee xuduudkii tegey Jabuuti oo ammaanka sida loo hayo, Dadka dhulkaa joogay dowladda ka wakiilay hawsha adag ee ay qabaan iyo siday hawsha u hayaan ee wanaagsan, oo dee ciidamada militariga ah ee Awdal degani ay ka mid yihiin dadka madaxda u ah. Laakiin Somaliland markaad qiyaasteeda ka qaadato, Soomaaliya aad iska dhaafto, eed qiyaasta ka qaadato waddamada aad soo sheegtay aad inoogu dhow, Jabuuti iyo Etoobiya iyo aad eegto, Somaliland waa la dhaafay, waa laga horeeya, aad baa looga horeeya. Jabuuti dadka ku nooli malyuun qof ma Hargeysunbay iyo hareeraheyga inta degan bay la mid tahay. Dee haddana isku mid maaha. Miisaaniyaddeedoo qura haddaad eegto ayaa miisaaniyadda Somaliland oo dhan ka weyn. Hadda libinlaab baa laga yaaba, saddex libinlaab inay gaadho ayaa laga yaaba. Waddan maxaanku dhahaye beero waaweyn lana maaha, waa dhul aad u kulul oo dhagaxa oo xeeb ah. Laakiin dee dadkii madaxda u ahaa ayaa noqday dad kubadda si wanaagsan adduunyada ula ciyaara. Marka dee waxay u suurta gashay Ismaaciil Cumar Geelle inuu Maraykankii saldhiggii ugu weynaa Maraykanku adduunya ku lahaa Afrika in halkaa la soo dejiyo, 70 malyuun oo dollar sanadkii in kale laga qaato. Shiinihii oo ugu dambeeyena waa tii toddobaadkiina soo dhaafay lagu kala saxeexday, iyagiina waa imanayaan. Waa saldhiggii ugu horreeya Shiinuhu ku yeesho adduunyada ka baxsan iyaga dhulkooga iyo geeska Afrika. Dee Jarmalkii baa jooga, Jabaniiskii baa jooga, Faransiiskii baa jooga, Turkigii baa jooga. Marka Ismaaciil Cumar Geliya dowladdiisa waxayna noqotay haddii wax barwaaqoo ballaarani weli waddanka aanay ku jirin in adduunyada inta la keeno la maaladee oo la xarfadeeyo. Dee siyaasad gooniyay taasi u baahan tahay, siyaasad gooniya ayay u baahan tahay. Waa waxyaabahay naga maqan aniga sida ay la tahay 25kii sannadood ay u dambeeyey, 26kii sannadood ay u dambeeyey. Laakiin waa wax la qabsan karo ya, laakiin farsamo cusub bay u baahan taho. Farsamada cusubina waa inay noqotaa mid ka xorowda qabyaalad iyo hunguri yaroo fool xun oo is-eryanaya. Waa labada, qabyaalad iyo hunguri yaroo labada hadday noqoto mabda lagu shaqaynaya, adduunyada waynu ka hadhi. Soo hadda maad garan, cidna gaadhi mayno. Laakiin labadaa haddii laga baxo oo siyaasad fog oo meel fog wax ka arkaysa oo karti iyo cadaalad ku socota haddaynu keenno, waan waxaan qabaa Somaliland sida raha inay booddo. Ingiriiska waxaa la yidhahaa leap frogging, ya inaad booddo, ma soconaysid, waad boodaysaa inaad sidaa u booddo. Dee taasayna hortaal.
Waa tahay. Dhowaan bishii Maarij sanadkan 2017-ka dowladda Somaliland waxa ay heshiis la gashay shirkadda caalamiga ah ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay DP World. Waxa kale oo isna jiray wadahadallo iyo heshiisyo ku saabsan saldhig military oo waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta uu ka yagliilayo ama ku yeelanayo magaala xeebeedda Berbera. Arrimahaasi marka laga eego dhinaca juquraafiga, ahmiyadda gobolka, gaar ahaan halka ay Somaliland ku taalo, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasaddaba ama diblomaasiyadda, Somaliland adduunku ma ictiraafsana. Dadka maalgeliyayaasha ah iyo adduunyaduna say ugu soo dhiiradaan waddan aan la ictiraafsanayn ama aan aqoonsi haysanin ma sahlana. Aragtidaada amuurahaasi markaad eegto isbeddelka gobolka ka socda, door intee leeg bay ku yeelanayaan Somaliland?
Waa wax keeni kara khaasatan ballaadhinta furdadda Berbera, in la ballaadhiyo, gunteeda la dheereeyo oo maraakiibta waaweyn ee adduunyadu ay soo galaan markiiba. Waa waxaynu u baahannahay, waa wax waddanku muddo badan uu sugayey, shaqo badan baa laga heli. Manaafacaadkayga kuma koobnaan karaan uun dadka Berbera iyo hareeraheega degee, ummaddu waxay wada yeelan doonto inay noqoto weeyi. Laakiin waxaynu u baahannahay waana tallaabo loo riyaaqo oo weliba hore loo dedejiyo intaa la helo. Berberina marka ay u noqoto maaha Somaliland oo qura, inay u noqoto halkii ugu weyneed xagga badda ee adduunyaduna ka imanaysay, adduunyadana loo tegayay. Laakiin waxay noqonaysaa meel dadka kale deriska inoo Etoobiya ugu horrayso oo 90 malyuun oo qof ay ku nool yihiin, ay noqoto meel ay wax ka dhoofistaan soona dejiyaan. Innaguna markaan noqonno dadkii Etoobiya iyo adduunyada u kala dhaxaynayay ee ka baayac mushtaraynayay. Transactions ayaa Ingiriiska la yidhaha, waa waxa la isweydaarsanayo. Dee halkaa wax badan ayaa laga keeni karaa. Singapore waa waxyaabaha adduunyada halkaa ay ku gaadhay. Arrintan ku saabsan saldhiggu waa arrin u baahan in sidii surgerygo kale, adoo wax qalaya oo kale, qof qalaya inaad uga fiirsato. In haddii la leeyahay ciidamaha halkan la keenayo oo kordhinaya, maxaanku dhahay, ammaanka Somaliland, Kor u soo qaadaya oo argagixisada iyo dadkii doonaya dee inay Somaliland qalindaaraan wax ka qabanayso oo la ilaalinayso oo furdada ilaalinteeda quri ay ugu horeyso, waa wax wanaagsan tahay. Laba, waxaa kaloo wanaagsan haddii waa in kira laga qaata meesha. Haddii dad ajnabi ay imanayaan oo saldhig meesha ka dhiganayaan, de waa in kira laga qaata. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa waataan ku yiri $70 malyan ayaa sanadkii laga qaataa Jabuuti, Maraykanku bixiya. Inagu maxaan kiradan ka qaadanayna maxay tahay? Warkay soo gaaraya waxaa lagu leeyahay 2 malyuun iyo waxaankaasa laga hadlaya sanadkii. War dee taasi inanka yaree baalashlaha weeyi waxaad bakshiishka u siinaysa. Soo hadda garan maysa, waddan dhan oo iskiraynaya waa inuu hamad sare yeesho. Anu waxaan soo gaaray meelaan idhaaho wal meel sare aan qabsanno, $100 malyuun ayaan sanadkii rabnaa. Waana waddan xoolo badan leh, United Arab Emirates xoolo badan buu leeyahay. Markaad eegto adduunyada dhaqaalaheega ee aad u qiyaasto xoolaha waddankaa yaalla iyo qofka, waxa waddankaasi UAE ay ka mid tahay waddamada ugu sarreeya oo laga hadlayo $100,000 sanadkii qofka inay ku soo hagaagto. Dee waddanka caynkaa xoolaha u leh waa inaad gelgisho dee, saaxiibnimadu waa inay kugu dhiirisaa inaad gilgil keento. Marka haddii aynu waxaa ka helayno, dabeetana xoolaha halkaa ka soo baxa, kirada ka soo baxda, ana ahayn un dee mid Hargeysa lagu cuno dee, ee ay noqoto mid Laascaanood lagu dhiso, Berbere lagu dhiso, Buuhoodle lagu dhiso, Ceerigaabo lagu dhiso, Salaxley lagu dhiso, ya Boorama lagu dhiso, Gabiley lagu dhiso, Saylac lagu dhiso, inay sidaa noqoto oo dhismuhuna ay tahay wadooyinka, biyaha, laytriga, iskuulladii, caafimaadkii. Waa baayac mushtari. Haddaad waddankaagii karaynayso, waa inaad xarfadda baayac mushtariga taqaana, strategic thinking ayay aniga ila tahay. Marka hadday taas imanayso, anigu waan ku raacsanahay. Khasaaraha ka soo baxayana la iska ilaaliyo, ay ugu horrayso ciidamada halkaa la keenayaa inaanay dhibaato dheeraada inoo keenin, inay edabta yeeshaan, waddanka dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa inay ixtiraam siiyaan, soo adamaad garan, oo la ilaaliyo. Marka arrimaha haddaynu sidaa iskugu miisaano, waxaan filayaa inaynu faa'iido weyn ka keeni karno.
Waa tahay. Jamhuuriyadda Somaliland waa 26 jir. Haatan waxaa ka socota gudaheeda laftarkeeda ilmo rogasho fara badan, waxaana lagu jiraa xilli kala guura oo doorashooyin soo socdaan, waddankana uu hareeyey sixir barar ballaadhan oo baahay iyo weliba cabashooyin fara badan oo dhinaca maamul wanaagga ku saabsan, gaar ahaan musuqa iyo boobka hantida qaranka ayaa dadka badidiisu qabaan inay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn marka laga tago qabyaaladda iyo qaraabakiilka, inay dalkan ku yihiin ibtilo iyo aafo weyn. Markaad eegto doorashooyinkaa soo socda, waxa laga fili karo iyo rajada aad qabtaa intabay leegtay?
Mid waxa weeye, waxaan soo arkay Gabiley markaad ka bilowday iyo wixii ka shisheeyey ilaa Lowyacaddo waxaan soo arkay. Midna waxaan ku arkaya magaaladan Hargeysa gudaheega, midna waa waddanka intiisa kale ee weli dee aanan ku soo wareegin in muddo laga joogo, oo aan filayo Sebtembar inay ii bilaabanto socodkaas. Dadka aan soo arkay een habeen hore ka soo noqday ilaa Lowyacaddo, iyaga fajac baa haysta. Fajaca haysta waxay leeyihiin dee wixii nabadgelye iyo baysiskii waan haynaa, oo aad iyo aad ayay taa u garansan yihiin. Laakiin doorashooyinkaas waxay ka baqayaan dadkaas, anigana ay igu celceliyeen Garbadadar, Saylac, Fadhi Wanaag, soo adamaad garan, Lughaya, Boon, meel walba la igu sheegay, Gabiley la igu sheegay. Waxa weeye doorashadaasu ma wixii hore unbay nagu soo celinaysaa, kubaddan gabowday dee qabyaaladda iyo kartidarrada iyo laaluushka iyo wax la boob, ma taa kubaddaa unbaa la soo celinaya, mise wax cusub baanu helaynaayoo waddankan kor u soo qaado, hamad cusubna geliya, ya oo xitaa codka dhiibashadiisu waxay ku xidhan tahay dhallinyarada khaasatan? Maaha uun odayaal cumaamada sitoo la soo ururiyo oo reeraanu mathilayna yidhahdo. Marka dambe markaad daloolisana badankoogu laga yaabo inaanay dadkaba ka warhayn. Soo hadda garmayst, waxa weeye dadkii waxay ku leeyihiin doorashadanu waa inayna tustaa mustaqbalku wixii la soo dhisay ee dowladdani ay soo dhistay 7dii sannadood ee ugu dambeeyey, oo wax badan oo wanaagsan ah, sida loo kaydinayo ee daxalka looga ilaalinayo, waxa badan ee dhiman, karti cusub iyo vision cusub in la keeno aynay keento. Haddii taas iman weydaanoo qalbijab weyn Ayaan halkan ku arkaya, galbeed aan ku soo arkay, barina kama duwana ayaan igala. Maanta Burco haddaynu tagno oynu temperatureka ka qaadno, sidaasi leeg bay noqon. Caynaba haddaynu tagno, sidaasay noqon doontaa bay ila tahay. Ceerigaaba haddii la tago. Marka doorashooyinkani waa in laga arkaa, maaha maalinta codka lagu ridayo, imika waa in laga arkaa saddexdaa xisbi ya in ay yihiin xisbiyo bislaaday, dadka madaxda u ihi ay bislaadeen. Marka ay foodda saaraan waddanku wuxuu u baahan yahay, oo weliba ay ugu horrayso dhallinyaradan shaqadala, dhallinyaradan jaamicadaha la geliyey weli aan tayadoodu weynayn. Waa in mustaqbalka dhallinyaradu waa inay arkaan riyada mustaqbalka in xisbiyadan imika laga arko iyo dadka madaxda u ah. Laakiin hadday noqoto un ree hebel baa maanta halkan odayaashoodii lagu shirinaya, ree hebel baa maanta halkan lagu shirinaya, anu waxaan aaminsanahay dadka intiisa badan, khaasatan rag iyo dumar, dhallinyaradu ay ugu horrayso, qalbijabkaasi inuu ku dhacayo.
Waa tahay. Somaliland waxay ku soo caanamaashay muddadaa ay jirtay nabad iyo degenaansho marka la barbar dhigo gobollada kale ama waddamada kale ee gobolkan ku yaalla. Waxaanay falatay waddada doorashada lagu kala baxo, codka lagu kala baxo, foodka lagu kala baxo, wixii khilaafaad iyo muranihii jirana markaa geedka hoostiisa lagu dhammeeyo. Laba hab baa ishareer socda: habka qabaliga ah ee reeraha ku salaysan ee qabyaaladdu ka dhalato ee laga webinayo, iyo habkan dowladnimada ah ee casriga ah, oo labaduba aad mooddo inay waddankii ka dhex muuqdaan, oo waatanoo dee dimuqraadiyad baa la adeegsanaya iyo food, cod, dhinaca kalena qabiil iyo reero ayaa socda. Labada nidaam sidee laysu waafajin karaa aragtidaada? Ma wada noolaan karaan oo ma israaci karaan, mise dab iyo foox bay isku noqonayaanoo waa in midkood la cunaa?
Siday imika tahay, amba halkan ha noqoto amba Soomaaliya ha noqoto, dee iyadu dee dab ku dhacday oo qabyaaladdu halka ugu xun ay ka gaadhay, sidaa imika ay ku socoto Somaliland, oo aniga iila eg inteeda badan in laga dab qaadanayo qabyaalad iyo hunguri laga dab qaadanayo, labadaa hadday tahay, jamhuuriyaddan wakhtigeegii wuu soo gaabanaya. Soo hadda garamayst, waxaana iman doonta, Ilaahay naguma keene eh, dee iyadoo lagu kala dareero meesha oo la isnaco ayaa iman doonta. Waa haddii qabyaaladii iyo hungurigu kitaabka lagu soconayo ay noqoto. Qabyaaladana maxaan ku dhahay, dadka qabiil bay wada yihiin la leeyahay, faa'iide kama helaane, in yaroo ku shaqaysato oo taqaana beenta qabyaaladda iyo qosolka qabyaaladda iyo sanqashada qabyaaladda ya oo hungurigooga raadinaya ayaa ku shaqaysta. Waan soo arkay anigu dadkii masaakiintaha, waan soo arkay. Qabyaaladii waxay u tahay ma jirto. Waxay doonayaan dadkoogii reer Somaliland, madaxdeedii iyo dadkii wax u yaqaanay iyo dadkii baayac mushtariga ahaa ee adduunyada kala garanayay, inay biyaha ka hagaajiyaan, inay iskuulka ka hagaajiyaan, inay waddada ka hagaajiyaan, inay ka hagaajiyaan, maxaan ku dhahay, cusbitaalka ka hagaajiyaan. Iyagoo faqiiray diyaar u yihiin inay cashuurta bixiyaan. Laakiin de cashuurtii waa inay ku soo noqotaa. De cashuurtu ma aha inta lagaa qaato meel kale in lagu cuno. Cashuurtu waxa weeye xooggii dadka inta laysku geeyo ya laga soo qaado, iyaga lagu celiyo. Shalay waxaan u sheegay, maxaan ku dhahay, dad aan la hadlayay Baki magaalada la yidhaaho oo si wanaagsan lanoogu soo dhoweeyey. Waxaan ku yidhi dowladda waxa la yidhaahaa waa laba, waxa weeye laba jaranjaro, midna hoos bay u soo dhaadhacaysa, midna kor bay u baxaysa, saasay isku ag socdaan. Labadaa hadduu mid maqan yahay ma soconayso dowladdu. Dowladdu hadday noqoto meel dadka uu nuugta oo wax ka qaadata, waa jaranjarada kor u socota ee keena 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 cashuurta laayo oo intaasun lagu daayo, ma soconayso, waa la nacayaa dowladdii, dadkuna albaabaday ka xidhan. Dowladdu hadday noqoto uun meel dadku ay leeyihiin ka qaado waxaad ka gaadhi karayso, iyadana waxba ha ku tarin, ka qaad deetana iska laag, dowladdiina way baaba'aysa. Marka waxa weeye dadkuna waa inay dowladda waxgeliyaan oo qofku isweydiiyaa, tamartaadu intay doonto ha noqoto, waa inaad had iyo jeer isweydiisaan. Dadkii aan soo arkayna waanu sheegay ilaa low yacado, isweydiiya: maxaan ku tari karaa dowladdaydii si ay quwad u yeelato? Cashuurtaan bixin ya waan dadaali, iskaa wax u qabso inaad taado. Su'aasha labaadna waxaa weeye, dowladdu maxay igu soo celinaysa? Marka dowladdiina waa inay isweydiisaa maxaa la igu soo celinaya, arrimaha caynkaasa. Marka Maxamedow, qabyaaladdu meel ay ku leedahay fadhi wanaagsani ma jirto. Waa xaasidnimo, waa colaad, waa hunguri foolxun, waa been. Soo hadda maad garan. Laakiin tolnimadu Tolnimadu qabyaaladda way ka duwan tahay. Anu Gebile baan ku dhashay. Dee Gebile aniga dadkii dhale, amba hooyaday ha noqoto amba ha noqotee, labaduba waa tolkay. Xanuunkooga iyo wanaagoogana waan la leeyahay. Iyagana waxaan ka filayaa dee inay iloog yihiin inan inankoogii ahay. Tolnimadu waa caynkaas. Markaan haddaan tago dee Gar Adag waa tolkay. Soo hadda garmayst. Haddaan Burco tago waa tolkay, haddaan Laascaanoo tago waa tolkay. Marka waxa weeye tolkuna waxa weeye dad run ku heshiiyey, karti ku heshiiyey, cadaalad ku heshiiyey. Soo hadda mays, tolnimadu waa kaa. Qabyaaladuna intaasoo dhan way ka duwan tahay. Waa sida asidka oo marka dadka lagu shubo asidka sidooda jirka way cunaysaa, jirka waddanka way cunaysaa. Marka Somaliland doorashooyinkan imika yimid waa inay markhaati bay ka noqon doonaan Somaliland dee inay ilbaxday dee oo tolnimadu ay baratay waxay tahay, iyo Somaliland inay ka tigatay kitaab ay ka dhigatay sunta qabiilka iyo hunguriga foolxun iyo karti darrada.
Waa tahay. Iminka Somaliland ayaamahan u dambeeyey labada gobol ee dadku ugu tirada badan yahay ee Maroodi Jeex iyo Togdheer kaadh qaadashadii baa ka socotay. Natiijooyinka ilaa hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in axsaabta siyaasaddu, gaar ahaan labada xisbiye waaweyn ee Kulmiye waad adigu ka mid tahay iyo Waddani, ay durba qardajeex samaynayaan oo anshixii iyo habraacii doorashada iyo ololaha iyo codbixinta aad moodo inay ka hor imanayaan, taasoo dimuqraadiyaddii wax u dhimaysa ama hawlihii doorashada iyo wanaaggooda. Taasi ilaa heer intee leeg bay dimuqraadiyadda wax u dhimaysaa?
Dee waa eg, siyaasadda iyo campaignku waxa waataanku lahaa waa imtixaan lagaa qaaday. Si waxaad iskuul gelayso oo imtixaan lagaa qaadayo wey. Imtixaankaa haddaad diyaar tahay iyo sida aad u gelayso ayaa dee ka muuqanaysaa inaad u diyaar tahay imtixaankaa inaad ku faa'iistay inka. Haddii ay noqoto campaignka soo socda iyo ka imika bilaabmay hadduu noqdo wax reer hebelaysan, wax qabyaaladda sidaynuu soo sheegaya iyo hunguri uunu wado iyo xaasidnimo iyo waxaas ay ku jirto, Somaliland way hoogi. Make no mistake about that, way hoogi. Weliba waxaa la soo gaadhay 26 sannadood, wakhti dheer waxaa la soo gaadhay meel dulqaadkii uu sii yaraanayo. Dhallinyaradan waddanka joogtaa ya waxay raadinayaan, waataan kuu sheegay, aqoontooda iyo wakhtigooga inay shaqo helaan oy xaas yeeshaan oy carruur koriyaan oy ku badhaadhaan waddankooga. Hadday taa waayaan oy codkaa maqli waayaan, dee qalbijab baa ka raacaya, waddankana way nici. Waana dadka waddanka lagu dhiso. Markaa dadka madaxda u ah saddexda xisbi ya ayay ku xidhan tahay. Hawada la arkaya awrba awrka ka horreeya ayuu socodkiisa leeyahay, soo ma? Dee saddexdaa xisbi dadka hor socda ee kambaynka wada waxay ku hadlaan iyo siday u dhaqmaan ayaa laga garan doonaa in doorashadani ay guul waddanka u keeni doonto iyo in lagu hoogi doono ayay markhaati ka tahay. Soo hadda garmaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa, khaasatan aan ku lalinaya dhallinyarada, 70% Somaliland waa 30 jir wax ka yar. Dadka codka dhiibanaya ee mustaqbalkoogii cidhiiriga ku jiraana waa iyaga. Dee maxaad u sheegi? Ma ree hebelo halkan kaale aad u sheegi? Waa inaad u sheegtaa dee shaqo sida loo abuurayo, de jaamicadahan sida kor loogu soo qaadayo, de sharaf sida ay ku yeelanayaan waddankooga 40-ka 50-ka sannadood ee soo socda. Waa in la soo hordhigaa, iyagana la yidhaaho buurtaa dheer baa la fulayaa, enerjigiina lagu fulayaa, kaalaya. Soo hadda garmays. Haddii waddadaa la maro, kambeynku wuxuu noqonayaa wax la isku barto oo qurux badan oo dooda ay ka soo baxaan, oo doodahaasi mararka qaarkood ay kulul yihiin, soo maad garan, laakiin natiijadu ay tahay ciddii ku guulaysata doorashadaas waxay noqonayaan dad waddanka ilaaliya, qaranka ixtiraama, ummaddaa ballaaran ee sugaysa ee gaajada iyo cudurka iyo shaqola'aanta iyo waddada xuni ay haysato u soo jeesta hawshooda.
Tahay, waxaad ka mid tahay foolaadka indheergaradka Somaliland ee farakutiriska ah. Dadkuna way ku tebayaan, wax badan bay kaa naawilayaan. 4tii sannadood ee ugu dambeeyeyna waad soo noqnoqonaysay. Haatanna Sebtembar ayaa la rajaynayaa inaad mar labaad mar kale aad nagu soo noqoto. Ma laga yaabaa sida dad badani isleeyihiin ama ay yu'anayaan inaad ka hawl gasho oo degto Somaliland oo aadan nasoo booqbooqan uune aad ka mid noqoto, maxay haytoy, dadka hagaya hogaaminaya?
Ee isbeddelka loo baahan yahay jidaynaya.
Booqbooqashada, Maxamed, oo dhan bay ka wanaagsan taho. Waxaa la yidhaahaa kalluunka iyo martiduba hadday raagaan way uraan. Soo hadda maadgan way uraan. Marka intaa la iska yar ilaaliyo waa meesha ku jirtaa, laakiin sida dhabtaa taasi waa iga kaftane. Anigu waxaan doonayaa oo imika hamadeyda ku jirta, waxaan ka shaqaynayay saddexdan toddobaadeen joogo, dee sidaan waddanka u soo fadhiisan lahaa iyo arrimahaasaan ka shaqaynayay. Oo dee maaha un laskama yimaado une, waa inaad plan leedahay. Soo hadda maadgan ha aad leedahay qorshe aad ku kalsoon tahay, weliba haddaad dee nolol shaadii soo raraysa dee. Laakiin mid way iga go'an tahay, Sebtembar waan iman, campaignkan ka qayb geli. Aniga ujeeddadeedu waxa weeye dee xisbigii aan galay dee ciyaar ciyaar umaan gelin, waan ka fikiray. Kolka waa inaad la timaadaa dee hamadii iyo kartidii iyo dadaalkii iyo dhididkii aad kaga qayb gelaysa xisbigu inuu guulaysto. Xisbiguna ma guulaysanayo haddii aanu la iman fikrad dadka dhaqaajisa, cod dadka dhaqaajisa haddaanu la iman, karti cusub haddaanu la iman, xisbigu ma guulaysanayo. Xisbiyada kalena guulaysan maayaan. Kii guulaystaana haddaanay intaa la iman wuxuu noqonayaa mid jaba maalinta la caleemo saaro jaba ya oo waddanka iyo ummadda qalbijab cusub ku keena. Marka hamadeyda weeyi, waan soo noqon Sebtembar inaan waddanka soo fadhiisto, aan ka qayb galo kambeynkaa ballaadhan. Waxaana ballanku weeyi inaan bari yaa Hargeysa wixii bari ka xiga inaan lugta iyo baabuurka ku maro, ummaddii aanu isa soo aragno, mahadnaq cusub aan u geeyo, waayo si wanaagsan baa berigii lai soo dhoweeyey 2013-kii. Dee inaan dib ugu noqdo dadkii oon soo arko oon isa soo wareysano sida imika u dhacday galbeedka ayaan ku tala jiraa. Markaa soo noqodka waddanku waa wakhti soo dhow. Waxaan jecelahay mar labaad inaan si gooniya u salaamo oo mahadnaq cusub aan u gaadhsiiyo dadkii ballaadhnaa ee igu soo dhoweeyeen, la soo sheekaystay Gebilay markaad ka bilowda ilaa Lowyacadda iyo inta u dhaxaysa Boon, Zaylac, Gabra Dahar, maxaanku dhahay, Fadhi Wanaag, maxaanku dhahay, Farda Lagu Xidh, Lughaya, dadkii faraha badnaa, Xeego, inaan Baki, inaan dadkaas salaan gooniya u diro. Aan ku idhaahana dee ballan baa inoo yaalla, waa inoo Sebtambare, intaa sii xajiya arrinta.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah dadka farakutiriska ah ee Soomaalida ah ee aynu siino ereyga ama xaqa ereyga Indheer Garad, oo aanu ku wareysanaynay istaaryaha istiidyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay TV-ga Star TV.